Waxaan halkan soo jeedinayaa wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland iyo isgaadhsiinta. Xalay waxaa soo baxday warar inan ooyasa oo saxaafadda ka ooyasa. Inantaasun xalay saxaafadda ka daawaday. Waxaan ka bixinaynaa inan ooyasa Jamhuuriyadda Somaliland waa kow oo wasaarad ka cabanaysa. Weligii maanaan arag 30-kaa sanee Somaliland jirta. Shacbweynaha gobolka Gabiley haddaan nahay, inataa horta raaligeli maasina, xaalna waan ka bixinayna. Wasiirka isgaadhsiinta oo deegaankaan ka soo jeedno ku wada nool nahayna waxaan leenahay, wasiir, hawshaasi si degdega uga jawaab. Eedaynta lagu soo jebiyey inata ooyasaba sideeda u taabo, war cadna ka bixi. Annaguna inataa waxaan leenahay raalle haw, raalle haw, raalle haw. 100 jeer waan ku celinaa. Shacbiga gobolka Gabiley haddaan nahay, inataa abtaanu nahay. Inata iyo hiddaheenna iyo milkaheennu waan naqaannaa hablaha. Inan ooyasa weligii maana arag. Saxaafadda xalay kolkay ooysay lilmada iska tiras, ilaa baan ku dhaartay annagaa ku darnay. Inataa raaligeli maasinaa shacbiga gobolka Gabiley haddaan nahay. Wasiirkaan deegaanka ka soo horjeedna way ka cabanaysaa. Wasiirkana waxaan ugu baaqanaa hawshaasi si degdega uga jawaab oo eedaynta inantaas lagu soo jeedisay sideeda u taabo, oo eedda lagu soo jeediyey inantaas ka cabanayso iska jawaab.